Farxadle dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Nabad iyo Nolol, ducadiinnii Alle ayaa aqbalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan lagu arkayaa howlka doorashada teendhada Afisyoone. Doorashada Soomaaliya waxay u muuqataa mid bilaaban doonta 9-ka galabnimo xilliga Geeska Afrika, maadaama haatan muddo 5 saacadood oo musharaxiintii iyo xildhibaanadiiba ay ku jiraan. Waxaa la sugayaa xildhibaanadii iyo sidoo kale qeybo ka mid a musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo oo soo maray taalada SYL, sida oo kalena ubax dhigay, wuxuu haatan si toosa gudaha ugu galay xarunta teendhada Afisyoone ee ay ku sugan yihiin baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xogteenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa intee xildhibaan ayuu haatan gacanta ku hayaa madaxweyne Farmaajo. Waxaan xogteenna ku baysgaraynaynaa rag ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan markaasi dhalinyarada ka dhowdhow madaxweyne Farmaajo, oo xogtan xaqiiqadeeda iyo biyodhigeedaba nala wadaagay. Tirada xildhibaanada uu haatan haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wareegga koowaad inta uu haysto ayaan kula wadaagi doonaa, wareegga labaad inta uu helayo ayaan kula wadaagi doonaa, walow wax walba isbedeli karaan xilli walba iyo daqiiqad walba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si bulshooyinta Soomaaliyeed uu gaaro. Waxaan idinka codsanayaa gacalaya like-ta, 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 YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta, si aad halkan daqiiqad daqiiqad ugula socotaan xaaladda doorashooyinka waddanka oo marakan meel xasaasi ah maraya. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo dhagax dhigay sidoo kalena ubax dhigay taalada SYL, iyadoo maanta ku beegan tahay 15-ka Meey sanadka 2020, oo ku aadan xilligii la aasaasay ururkii dhalinyarada SYL sanadkii 1943-dii, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tagay teelada markaasi SYL ama Daljirka Dahsoon, isagoo halkaasi ubax dhigay, sidoo kalena usoo huleelay dhanka teendhada Afisyoone ee la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Shacab weyne fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobta taalada ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u duceeyey. Madaxweynaha ayaa wejigiisa iyo sidoo kale markaasi socodkiisa iyo sidoo kale qaabka markaasi uu qabtay ama markaasi xildhibaanada aynu dhahnay uu shacabka ula kulmay ay ka muuqatay kalsooni fara badan. Waxaana laga dareemayaa in madaxweyne Farmaajo ducada shacabka ay la jirto mar walba. Waxaa la arkayay madaxweyne Farmaajo oo dhoolla cadaynaya. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee uu soo galayay teendhada Afisyoone. Madaxweynaha ayaa waxa uu gacan qaaday hooyooyin Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xardhan, sidoo kalena qabay dharka calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Qaarkood waxa ay wateen caleemo qoyan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la guddoonsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo halkaasi madaxweyne Farmaajo shacab fara badan markaasi ay ku soo dhoweeyeen, sidoo kalena kalsooni fara badan ay siiyeen. Qaarkood ayaa u duceeyey madaxweynaha. Mar allaale iyo markuu madaxweyne Farmaajo kasoo dhaqaaqay taalada Daljirka SYL lagu xuseeyey ee Daljirka Dahsoon, wuxuu si toosa usoo aaday markaasi xarunta ay ka dhacayso markaasi doorashada federaalka ee Soomaaliya ee teendhada Afisyoone, halkaasi oo la filayo maantay in ay fooda isku daraan musharaxiin gaaraya ilaa 30 iyo dhowr musharax iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Xogta hadda aan helana waxa ay sheegaysaa in xildhibaanadii ugu badnaa uu haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la arkayey xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo sacabinaya, kuwaas oo si toosa markaasi madaxweynaha u gacan qaadaya, iyo madaxweyne Farmaajo oo isaguna si toosa gudaha ugu soo galay hoolka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan xogteena ku beysgaraynaynaa xogihii ugu dambeeyey ee ay nala wadaagayaan dhalinyarada warbaahinta u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada uu haatan madaxweyne Farmaajo heli karo wareegga koowaad waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 195 xildhibaan, halka xildhibaanada wareegga labaad uu madaxweynuhu heli doono ay tahay ilaa 180 xildhibaan. Sida aan xogta ku beesgaraynay, madaxweyne Farmaajo wuxuu heli karaa xildhibaano ka badan 255 xildhibaan. Waa sidii aan xogihii hore aynu ku daawacnay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku qaadi karaa ilaa wareegga koowaad wuxuu ku guuleysan karaa ama wareegga labaad isku darka 215 xildhibaan, wareegga koowaad oo 190 ah, iyo sidoo kale wareegga koowaad oo ilaa adigu 180, 170 xildhibaan ah. Waana sida ay haatan saadaashu tahay. Musharaxa keliya ee madaxweyne Farmaajo la loolamaya haatan dagaalka adagna kula jira waa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna lacago fara badan bixiyey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah labada musharax ee uu dagaalka ugu adag ku dhex mari doono teendhada Afisyoone. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu haystaa xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, walow lacago fara badan ay siisay Villa Soomaaliya oo ay kasoo wareegeen dhanka madaxweyne Deni, waxayna xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland usoo wareegeen dhanka madaxweyne Farmaajo. Sida muuqata, dagaalka ayaa maraykan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee lagu kala baxayo, waxaana shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taasi oo la filayo in madaxweynuhu Maraykan ay fooda isdaraan Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah musharaxa keliya ee haatan markaasi Siciid Cabdulaahi Deni lacagaha ugu badan u baxshay. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa awood u isticmaashay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay dib u dhigatay dhaqdhaqaaqeeda lacag bixinta iyo sidoo kale xodxodashada xildhibaanada, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maantay ay dhabarka ka jebisay xubnaha mucaaradka ah. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si toosa ugu soo wareegay dhankiisa. Haatan maamul goboleedeedee ayuu haystaa madaxweynuhu? Maamul goboleedka Galmudug oo u badnaa xildhibaano mucaarad ah waxaa haatan kala bar ay usoo wareegeen dhanka madaxweyne Farmaajo. Hirshabeelle waxaa joogay ilaa xoogaha mucaarad ah oo u badan aqalka sare, iyagana waxay si toos ugu codaynayaan madaxweyne Farmaajo. Koonfur Galbeed iyadu waa Nabad iyo Nolol, oo markaasi maba jiraba hal qof oo mucaarada marka laga reebo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Saransoor iyo Balaag, oo labaduba ahaa laba nin oo isbedelka markaasi isbedeldoon ahaa oo markaasi dhanka mucaaradka aaday. Balse sida hadda muuqata, xildhibaanada Puntland, Jubbaland qaybo ka mida waxay si toosa uga qayb qaadanayaan ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Xaaladda ayaa haatan waxay maraysaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee la kala bixi lahaa, waxaana xilligan la sheegay in doorashada Soomaaliya ay bilaaban doonto 9-ka galabnimo saacaddu markay ku aadan tahay ilaa iyo 8-da duhurnimo, maadaama xilligan la sugayo musharaxiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka oo la doonayo inay goobjoog ka noqdaan doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa rajadoodu waxay maanta ku xiran tahay inuu dib u soo baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacab fara badan ayaa waxay qorsheynayaan inuu dib u soo laabto madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegay in ciidamada qalabka sida ay soomanaayeen afartii beri ee ugu dambeysay, waxaana amray ayaa la yidhi taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku amray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay soomaan maadaama dalku uu galayo xaalad doorasho. Madaxweyne Farmaajo ayndhahane taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa la sheegay inuu la dardaarmay markaasi ciidamada qalabka sida. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa iyaguna duco iyo garab istaag la istaagay, la daba istaagay madaxweyne Farmaajo. Hadal iyo dhammaantii, saaxiibayaal, waxaa la yidhi fardo la iskula joogo la iskuma faanshe eh. Waxaa si toosa mar dhow u bilaaban doonta doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana Maraykan dagaalka adag u dhex mari doonaa Farmaajo iyo Siciid Deni. Marka laga soo dago labadan musharax ee awoodda badan, waxaa dagaalka ugu adag uu sii dhex mari doonaa Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed. Afartaas ayaa loo qorsheynaya in mid ka mid ah uu noqon karo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Farmaajo, Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Dagaalka ugu adag wuxuu haatan dhex mari doonaa Farmaajo iyo Deni. Marka ay ka soo harto, waxaa heshiis rasmi ah gaaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku heshiiyeen in midkii rajo fiican la dhiso. Labada nin ayaa dagaalamaya, waana cidiyo ku dir, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Damul Jadiid, halka madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay go'aan ku gaareen in Shariif Sheekh Axmed, sidaan xogihii hore ee xalay idinkula wadaagayba, uu tanaasulo wareegga labaad marka ay doorashadu gaarto, maadaama ay heshiis rasmi ah gaareen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Xaalka dhanka ay u badan tahay Alle ayaa og. Waxaan rajaynaynaa in dhankeenna ay guusha soo raacdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar labaad la dhaariyo, qaranka Soomaaliyeedna uu hogaamiyo, Soomaaliyana waa cusub uga baryo, qarannimada Soomaaliyana ay sii socoto, ciidamada qalabka sidana ay mushaaraadkooda helaan, shaqaalaha rayidka ahna ay mushaaraadkooda qaataan, Soomaaliyana markaasi ay gasho marxalad kala guur kale, marxalad jawi degan ah oo laga baxo kala guurka. Saacadaha soo aadan ayay wax walba kala cadaan doonaan, saaxiibayaal.